Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, asxaabta qaaliga ah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Okay, Maxamed Suleymaan Goox, hal digniinaa qabtaa, wixii ka dambeeya hawadan kaa tuur. Kaas mid kale aad soo samaysanaysa intaad haw geli lahayd iska kay daawo Gooxo inaad haddii kale edabdarrada ma soo qortid waa baxsa. Waa kuu sheegay iyo biin baan kugu dhejinaya sug. Okay, Maxamed Suleymaan Goox waa baxsa, wixii ka dambeeya digniintaas waa qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed soo dhawaada, xog muhiima ayaan rabaa inaan idin siiyo iyo sida wax u qasan yihiin insha Allah. Soo dhawaada insha Allah biidni illaahi kariim. Soo dhawaada. Walaalkii Shaagi Cali, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Xog muhiima ayaan rabaa inaan idinka siiyo arrintii gabadh yarayd lalahaa Maraykan baa laga celiyey, waxay ku dayacan tahay Kenya. Yaa gacanta ku haya? Yaa soo duubay? Xaggay hadda ku sugan tahay? Yaa ku daba jira? Soomaaliya dhagaha idin qarxi doona, dhagaha. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Idinkaa yaabi doone, idinkaa yaabi doone, bal soo dhawaada insha Allah. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Yaa arrintan lugta kula jira? Yaa hadda gacanta ku haya? Xaggay ku sugan tahay? Iyada nafteedii baa halis ku jirta inay gacanta u gasho kooxo. Ilmahaas yar weli meel laga soo qaaday caddaynteedii lama hayo iyo meel waalkeed joogaan. Markaa xog badan baan idiin hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, dadka gadaal ka soo gala gadaal baad ka dhegaysan doontaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdi, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo meel kastaad joogtaan, waa walaalkin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee kee xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Kulligiin intay necab iyo intay jecel, intay taageersan, intay iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ogtihiinba, waxaa xerta Shiikha uga barateen inaan idiin keeno wax xog ah oo muhiim ah oo loo baahan yahay oo cad, aanu ku jirin dulmi iyo been, kana hortegaysa in qof bini'aadmiga Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Dalkeennii isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Isbeddelkaa weyn ee dadkeenni ku dhacay wuxuu yahay in ummaddii ay waraabe bahal noqdoon oo meel kasta maanta arsaaq laga raadinayo. Okay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad loo wareejinayay gabadh yar oo ay ka muuqato dayac aad iyo aad iyo aad u badan. Okay, gabadh yaroo dayac ay aad iyo aad u badan uu ka muuqdo oo Soomaaliyeed. Gabadhaas yari waxay i sheegtay, fiiriya, waxa ay sheegtay in aabbaheed uu pilot yahay, magaalada New York jooga, hooyadeedna ay Maraykanka joogto, lagu celiyey Kenya. Okay, Maxamed Jaamac iska bax. Maxamed Suleymaan baan balogaraynaya sida. Okay, gabadhaas yari waxay sheegtay in aabbaheed pilot yahay, New York ay laga soo celiyey, hooyadeedna Maraykan joogto, iyaduna lagu celiyey Nairobi. Soomaalidu dhibaato weyn ayaa ina haysata. Dhibaatadaas ina haysata waxa weeyaan, Soomaalidu hadalka ma dhuuxaan oo ma fiiriyaan, markiiba way iska boodaan oo waxay qaataan kood.
Gabadhayr way dayacan tahay, taas run, laakiin dhegaysi bal waraysigii, qodob qodob baan idin.
Okay, abaay, magacaa? Nasteexa. Nasteexa, Nasteexa ayo? Okay, abaay, magacaa? Nasteexa. Nasteexa ayo? Nasteexa Cali. Cali aabbaha magacii? Cali ayo? Cali Cabdi. Intee buu ku nool yahay aabbaha?
From America.
America. Shaqo ka shaqeeya ma jirta aabbaha? Muxuu ka shaqeeyaa?
Pilot.
Pilot miya? Ilaa adi yani xagee buu kala shaqeeyaa, pilot noocee?
Australia to New York, New York to Australia.
New York iyo Australia buu kala shaqeeyaa. Okay, hooyadaa magaceed?
Canab.
Canab. Canab ayo?
Abdullahi.
Canab Cabdullaahi. Hooyada address number ma ka haysaa? Even aabbaha cidna kama haysid number? Okay, cousinkaaga, neighborskaaga, dariskaaga, waxaad ka haysid number male, addressna ma taqaanid. Nairobi hooyadiin goorma idin keentay?
America maxaa ka imaanay 7 sano.
7 sano ka hor. 7 sano ka hor ka imaateen. Okay, xaafadee markaa joogi jirtay Nairobi?
Islii.
Islii. Okay, xaafadda Islii way kala badan tahay ee section keebaad ku nooleedeen?
Section 1.
Section 1. Cidna kama taqaanid Islii?
Ma garanaya.
Haddii lagu geeyo ma garanaysa xaafadaadii? Iskuulkaaga magacii?
Alxikma.
Alxikma. Classkee baad ahayd?
Class 3.
Class 3. Okay, Ethiopia goormay imaateen?
7 sano jira baa kasoo bixi.
Okay. Xaggan Addis Ababa goorma imaateen?
20 August with 9 months.
9 month ba xaggan joogtaan. Okay, marka kugu horeysa Addis Ababa imaatay, intee imaatay? Xaafadee imaatay? Qaaliti. Hadda Qaaliti cid ma ka garanaysaa habyarta?
Ma garanay.
Habarta haddii lagu geeyo ma ka garanaysid gurigeedii? Maxaa gurigii nooga soo baxday?
Habaryarteeda gabadheeda baa isdagaalnay, habaryarteeda gurigeyga bax.
Gurigeyga ka bax bay ku dhahan intaa gabadheeda isdagaasheen. Okay, markaa gurigeeda ka soo baxday, xaggee aaday adiga?
Meel baa garanaynin, soo wadada boolis baa i kaxeeyey. Booliska commissionkii geeyey, commissionka laba habeen halkaa seexday. 2 habeen kadib waxay geeyeen xarunta ciyaalka. Xarunta ciyaalka halkaa 2 bilood ku xariisna, meeshaas waa dhameeyey. So xarun kale baa liigeeyey, xarunta kale 4 bilood ku xariisna. 6 bilood markaa ku xariisnaa, wax kasta waa u sheegay familkeyga meesha joogaan. Anaga ma awoodno halkaas inaan ku geyno, so booliska baa kuga celinayna. So booliska baa ku keenay. Hay baa dhahay, booliska dib liigu celiyay. Booliska meela ku geyna ma garanayno. Meesha tegeysa tegi kartaa Soomaali, xaafad Soomaali raadi. So xaafad Soomaali wax waa ka heli kartaa, every meesha way address waa ka heli kartaa, raadi. So wax baa kusoo baxaya.
Okay, iyagoo xaggan kuma keenin, adi maa lugahaaga kusoo baxday ya? Okay, Soomaali yaa kaloo annaga aan ahayn ayaad kulanteen oo aragteen?
Laba qof, laba qof xaggay keeneen, qof kale ma arkin Soomaali.
Laba qof aa inta ku keentay, labada qof oo ku keenisay. Haye.
Okay, gabadha yar waraysiga Soomaaliyeed si fiican baan rabaa qodob qodob inaan idinku dhigo. Dadka Soomaaliyeed haddaynu nahay, qofkeenna wax noqda, ama pilot ha noqdo, ama master ha qaato, ama PhD ha qaato, ama ha noqdo diblomaasi, qofkeenna wax noqda America waa la ogyahay, waanu ku faanaa. Soomaali waa imise Soomaaliya pilot ah? Soomaalidii New York joogtay waxaa la caddeeyey magacaas ay sheegayso oo pilot ah oo Soomaali inaanu jirin, number one. Number two, gabadhu waxay tiri iskuul baan dhiganaya Alxikma la yidhaahdo ku yaalla magaalada Nairobi. Hadalka si fiican u wada dhuuxa. Okay, Nairobi markii gabadhan la keenay, sheekadu waa idiin soo dejin doonaa, idinkaan yaabi doona. Nairobi gabadhan markii la keenay, yaa Alxikma iskuul ka bixinayo, masruufayayee la joogtay? Da'deedu aad bay u yar tahay. Yaa Alxikma iskuul ka bixinaya oo qarashkeeda bixinaya oo la joogtay? Haddayse Nairobi joogtay, dadkii ay la joogtay magacoodii aawo? Lambar 2, yaa soo duuliyey oo keenay Addis Ababa? Yaa keenay Addis Ababa? Waa shaki kale. Etoobiya dayaca ka taagan, dadkoodii iyo carruurtoodii baa waddooyinka tuugsada.
Booliiska Etoobiya intay i qabteen, mashaambad gaara ku taalla inay Maraykan ka timi gabadhu, ayay waxay geen meel carruurta lagu xanaaneeya. Waxaaba laga yaaba Etoobiya inaysan lahaynba, ma kuwooda waddada yaala xanaaneeyaan. Waa shaki kale. Intaasoo bilood booliiska intay hayeen ba haddana isoo saareen. Waa mid kale. Gabadhan qofka waraysanayaa waayo? Yayse la joogtaa? Arrintu xaggay ka khaldan tahay? Isuga. Okay, waxaan xalay la hadlay qofkii gacanta ku hayay gabadhaan. Gabadhaan inay dayacan tahay oo wax khaldan yihiin waa run, laakiin hooyadeed iyo aabbaheed, qofkii gacanta ku hayay ee aan la hadlay waxay ahayd waa maamada meesha lagu waraysanayaa waa dukaan. Dhagaysta Soomaaliya, meesha lagu waraysanaya waa dukaan. Maamada dukaanka iska leh waa reer Mahad, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa reer Aadan Mahad, reer Warsame Aadan bay ka sii tahay. Fiiriya maamada hoos ka hadlasa eele hadal ee qofka weyna ee maamada aan xalay la hadlay qabiilkeeda waa idinku noqonaya mar kale. Waa maamada dukaan kale ee hadda hoos fadhida, gabadha ka duubasana maamada dhashay. Afkaygan kula hadlay. Maamada qabiilkeeda waxa weeyaan waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad, waa reer Aadan Mahad, waa reer Warsame Aadan. Caasho Maxamed Diiriye, Caasho Gafaaje ayaa la yidhaahdaa. Caasho Maxamed Diiriye, Caasho Gafaaje ayaa la yidhahda. Waxay ku magac dheertahay Caasho Canab. Dukaan ayay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Waxay dhashay laba gabdhood iyo gabadhay korsatay. Gabadha ay korsatay waxay joogtaa, way la joogtaa. Labadeeda gabdhood ee dhashay mid baa Kanada joogta, midna waa taduubasa gabadha yar. Hadalka u fiirsada, midna waa taduubasa gabadha yar. Caasho maamadan waxa reer abtiwa oo dhashay dad aanu aad iyo aad family u nahay oo aanu asxaab dhow nahay oo la yidhaahdo maamada hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cuke, Xaawo Cuke Cadde. Okay, gabadha waraysanaysa maamada waxaa dhalay ina Cuke, Xaawo Cuke dhashay. Maamada waraysanaysa, gabadha waraysanaysa maamada ayaa dhashay. Maamada waxaa la joogaa laba gabdhood, midna ay korsatay, midna ay dhashay. Dukaan baa Addis Ababa ku haysataa. Meesha lagu waraysanaya ay joogaan waa dukaankii ay maamadaasi lahayd. Maamadii ayaan xalay la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Maamo, waxaad ii sheegtaa gabadhan yar magaceeda oo saddexan ii weydii iyo iskuulka ay ka dhiganaysay Maraykan iyo dhalashadeed, intaas keliya. Anaa markaa hawsha wadaya." Waxay tiri, "Ma garanayo, haddana waa hurdaa, ma ila joogto." Wayna la joogtaa, ogaada, way la joogtaa, ogaada. Gabadha ka duubasana iyadaa dhashay. Gabadhi yareed hadda gacanta waxay ugu jirtaa, laakiin waxay ii xaqiijisay maamadii, waxay ii xaqiijisay, waxay ku tiri, "Eed, waxaan kuu sheegayaa," bay dhahday, "aabbaheed wuxuu joogaa Goday." Isuga, eedada baan la hadlayaa. Isuga, isuga, isuga eed, isug, isug, isug eed. Speaker baan kaa saarayaa, isug yaa. Eed, waa kaa saaray.
Berri baa lagu aadayaa iskuulkiyaa la aadaya.
Sug. Sug, xaggee la aadayaa iskuulkii? Ha, okay eed, thank you so much. Okay, jazakum Allah khayr eed. Okay, na insha Allah. Wa maya, maya, waxaasoo dhan maysan odhanin. Intii yareed waan hayaa. Marka hadda livekan ku jiraa, waan kuu warramaya, iga qabo. Aroortan intaa waa idinka sugaya iskuulka Alxikma. Okay. Maamadii gacanta ku haysay markii aan la hadlay saaka waxay ii xaqiijisay In gabadhan aabbaheed uu joogo Godoy magaalada la yidhahdo, hooyadeedna ay xeryaha qaxootiga joogto, Kenyana ay ka timi. Si kastay ku dhacdaba, si kastay ahaataba, Soomaalida New York joogana waxay xaqiijiyeen inaan Soomaali pilot ah oo New York joogaa jirin. Maamadii gabadhan gacanta ku haysay, gabadheeda duubasa ee gabadha record garaynaysa, gabadhaani waxaa horta hubaal ah in ay tahay ilmo soo lumay ama la soo xaday oo si khaldan ku yimi. Aroorta hadda waad maqlayseen, Alxikma School dad Islii jooga ayaa ii soo warramaya oo waa la aadaya aroorta. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, ma gabadhaani waxa ay sheegtay tiri aabbahay waa pilot oo America joogaa, New York, Australia u kala shaqeeya, wax ka jira ma jirto. Maamadii haysay ee reer Mahad ee gabadheedu ay duubaysa dukaanka joogto, Caasho Canab, ayaa ii caddaysay in aabbaheed Goday joogo, hooyadeedna Kenya xeryaha qaxootiga joogtaa bay igu tiri, wayna gabadha yarna Kenya ka timi. Haddaba waxaa su'aala Soomaaliya in la isweydiiyaa, gabadhan yar haddiiba Kenya ay joogtay oo la masruufayey oo wax jireen, ilmahaani inuu ilmo dayacan yahay waa isku raacsana, ilmo missing inuu yahay waa isku raacsana. Arrintan pilot dheh, aabbahay waa pilot dheh, xaggay ka timi? Hooyaday Maraykan bay joogtaa dheh, waa lagu dhaliyey. Dhagaysta hadalkayga dhuuxa. Maamada xalay waxay igu tiri ilama joogto, laakiin haddeer 30 daqiiqa ka hor xaqiijin, maama waa la yaqaanaa, maamada dukaan bay leedahay, waa caan, digniina waa u dirayaa. 30 daqiiqa ka hor waxaa lee xaqiijiyey haddeer inay gabadhu gurigii huruday. Anigana waa ii diiday inay ii sheegto dhalashadeeda, magaceeda saddexaad iyo iskuulka Maraykan dhiganaysay. Anaa wici lahaa hay'adaha carruurta Maraykanka, arrintaasaa jirtaa dhihi lahaa, simple, waa la soo qaban lahaa. Okay, maamadii reer Mahad ee haysay gabadha, ee gabadheedu duubasay, waxaa telefoon kula xidhiidhay Hana Abukar. Hana Abukar ayaa la xidhiidhay. Waxa ay tiri: "Qof baa kuu imanaya, lacag baan kugu soo dhiibayaa, qofkaas ninkaas ku imaanaya gabadhaa yar ku wareeji." Arrintan livekan waxa u soo galo waa digniin aan u digayo maamada gabadhaas yar gacanta ku haysa, afkeedana xalay iiga sheegtay in aabbaheed Goday joogo, hooyadeedna xeryaha qaxootiga joogto, gabadhana Kenya laga keenay. Gabadha aabbahay ayaa pilot ah oo isoo tuuray iyo hooyaday waa sheeko loo soo alifo. Gabadhan gabadha duubasa ee maamadaani dhashay, maamadan Cumar Maxamuud ee reer Mahad, reer Aadan Mahad, reer Warsame Aadan, Caashe Maxamed Diiriye, Caashe Gafaaje, gabadhay dhashay ee gabadha duubasa, hooyadeedna waata ka hoos hadlasa. Hadalkaa gabadha ah pilot bay dhalo, Maraykan buu jooga, waa lagu dhaliyey. Haana Abukar markay kula soo xidhiidhay Caashi, waxaan u malaynayaa aroorta in waraysigaygan codkan loo geyn doono. Caasha, maama Caasha oo Cumar Maxamuuda oo inacuu ka dhashay, waxaan kaaga digayaa oo aan kuu sheegayaa, ilmahaas yari si ay noqotoba Soomaaliya mid baan isku wada raacsannahay: ilmaha yari waa missing, meel laga soo qaadayba waa ilmo soo lumay ama la soo xaday, waa ilmo wax weynay khaldan yihiin, taa waa isku wada raacsannahay. Laakiin Caasho Maxamed Diiriye waxaan u dirayaa fariin. Waxaa kula soo hadashay Haana Abukar, waxa ay kaa duubtay cod, waxayna soo gelisay Facebookeeda. Waxaa ku xigtay inay ku tiri oo ayna duubin oon xogtii hayaa, nin baa kuu imanaya, aan lacag u soo dhiibaya, kugu soo dhiibaya, ku wareeji ninkaas. Gabadha yarna ay tiri: "Cid aan ehelkayga ahayn haygu wareejinina." Eedcaasho, gabadhaas yar culimmada joogta Addis Ababa qabiil bay ka dhalatay, derbi kamay soo dhicin. Gabadhaas yar markaad wareejinaysid, gacantaada ku jirta, gurigaaga joogta, dukaankaaga gabadhaadu kaga duubta videoga, aad afkaaga ka qirtay in aabbaheed Goday joogo, afkaaga aad iiga qirtay in aabbaheed uu Goday joogo, gabadhaas yar qof haddaad ku wareejisid kale, waxaad ogaataa in dukaankaaga lagugu imanayo. Hawshaan gabadhaan kula soo hadashay Haana Abukarna Howlaha ay ku jirto iyo waxa taleefanadeeda ku xidhan oo dhan adduunkuna waa ogyihin. Adiguna dhibaataad isgelinaysaa, adiga iyo gabadhaada yar ee duubasay, labadiinuba caawa dhibaataad ku jirtaan. Gabadhaas yar marka la wareejinayo ama aabbaheed goday joogay, reer bay ka dhalatay, reer ayay ka dhalatay. Gabadhaas yar si public ah ha lagaala wareego, Maama Caasha. Haddaadan si public ah ku wareejin oo gabadhaas Haana Abukar qof ay soo dirsatay oy ku tiri lacag baan soo siinaya oo nina aad ku wareejisid, ogow dembigaas aduu kugu soo noqonaya. Ehelka Caasha Canab meel kastay joogaan, dal iyo dibad, gabadheedoo Kanada joogta, dal iyo dibad, waxaan u sheegayaa arrintaani waa arrin serious, waa arrin xaaladeedu ay cuslaanayso, waa arrin ku soo noqon doonta Caasho oo business ku leh magaalada Addis Ababa, dukaan ku haysata. Gabadha yar, gabadha duubasa ee Caasho ay dhashay, waxaan doonayaa in ay xaqiijiso cidda ku soo dhalisay fikirka ah gabadha aabbaheed waxa uu joogaa New York, waa pilot. Ma jirto, gabadha aabbaheed pilot maaha, waa lagu dhaliyey. Fikirkaasna waa fikir ka yimi dadkan maafiyada ah ee Hana Abukar hogaaminayso. Maama Caasho, mar kale waa ku abtirinaya, abtirsiintaadoo buuxdaan ku siinaya. Maama Caasho, Cumar Maxamuud baa tahay, reer Mahad baa tahay, reer Aadan Mahad baad ka sii tahay, reer Warsame Aadan ayaad ka sii tahay. Caasho Maxamed Diiriye Faaje, Gafaaje ayaa lagu yidhaahdaa. Saddexdaada gabdhood, midda aad korsatay iyo labada aad dhashay, mid Kanaday joogtaa, midna waata gabadha duubasa. Dukaankuna waa dukaankaaga. Xalayna gabadha waxaad ugu tiri ilama joogto, gurigaagay seexatay. Dariskaagii oo dhan baa ii warramay. Gurigaagay gabadha yaray joogtaa, gurigaaga ayay gabadha yaray joogtaa. Soomaali qabiil waa is yaqaanaan. Gabadhaas yar waxa weeyaan waa gabadh yar oo missing ah. Yaa keenay? Yaa Etoobiya keenay? Hadday Alxikma dhiganaysay, Alxikma iskuul ay dhiganaysay, yaa soo duuliyo keenay Addis Ababa? Habaryarteedii loo geeyey aaway ee Addis Ababa joogta? Magaceeda may sheegto. Habaryartay waa ina hebel hebel, habaryartay waa ina hebel hebel, may tiraahdo? May sheegin. Fartuun Cumar oo ah fanaanad Soomaaliyeed ahaan jirtay oo fanka ka baxday, degan oo haayo, ayaa wacday xalay. Iyaduna hadalkay maamadu igu tiri mid ka duwan ayay Fartuuna ku tiri. Qoraalkii Fartuun waa aniga soo share gareeyay ee Facebookayga soo dhigay. Okay, inaade kaynaan iska yaac inaade. Waxa weeyaan Fartuun hadalkii ay ku tiri mid ka duwan ayay igu tiri, anigana mid ka duwan ayay igu tiri. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo yani aan muran la yska dhaafsiinay oo aan lagu murmaynin, ilmahaani waa ilmo missing ah, waa ilmo soo lumay, waa ilmo soo lumay. Gabadhan duubaysa ee ay maamadan reer Mahad dhashayna ee duubasana, iyada waxaan u sheegayaa in ay soo xaqiijiso ciddii gabadha fikirkan ku soo dhalisay aabbahay waa pilot. Soomaali pilot oo magacay sheegayso New York joogaa ma jirto. Easy. Xalay markaan wacay waxaan ku yidhi magaceeda saddexaad, iskuulka Maraykan ka dhigan jirtay bas, iskuulka Maraykan ka dhigan jirtay, magaceeda, magaciisa iyo gobolkay joogeen. Intaa hadda ii sheegto anaa soo qabanaya hawsha. Intiiba waa ka warwareegtay. Ummadda Soomaaliyeeday, isku soo wada duubduub, meeshaan wax wey baaqasan. Gabadhiina caawa, gabadhaa yar ee dayacan ee miskiintii caawa gacanteeda waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed ay ku ogaanayaan, qabiilkay doonta ha noqoto. Gabadhaas yar caawa waxaa gacan ku haya Caasho Maxamed Diiriye, Caasho Gafaaje, oo reer Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad, reer Warsame Aadana, oo ay dhashay Caasho Canab lagu naanayso. Waxaa dhashay Xaawo Cuuke oo iyaduna reer Mahada, maamada dhashay. Iyadaa lagu ogaanaya gabadhaas yar caawa gacantaas maamada dukaanka kule Addis Ababa ku jirtaa. Ehelkeeda iyo qaraabadeeda adduunka meelaad joogtaanba waxaan idin ogeysiinayaa gabadhaas wax allay wixii caawa soo gaadha iyo gacan dad kale hadday gasho, waxaa lagala xidhiidhayaa Caasho Jawaafe oo dukaan ku leh Addis Ababa. Iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Caasho dardaaran baan u diraya iyo ehelkeeda Maraykan iyo Yurub meel walba ay joogaan. Gabadhaas markay wareejinayso waa in masaajid ku yaala xaafadda ay dukaanka ku leedahay culimada ay saa ugu wareejisaa oo ehelkeedii dad diineed loo gacan geliyaa gabadhaas. Waa in dad culimo ah Loo gacan geliyaa oo saa Caasho ay video duubta. Haddii gabadhaas yari ay Caasho lacag baa laguu soo dirayaa baa layihi. Haana Abukar markay wada hadleen waxay ku tiri lacag baan kuu soo dirayaa, lacagta markaan kuu soo diro nin baa kuu imanaya, ninkaa ku wareeji gabadhaas. Ilmo yar oo misina oo dayacaad aragteen ka muuqday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, lacag baan kuu soo dirayaa, nin baa kuu imanaya, ninkaas ku wareeji. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Maama Caasho ehelkeedu waad imaqlasaan, arrintaani waa arrin serious. Dukaan baad ku leedahay Addis Ababa, business baad ku leedahay. Weliba gabadhu waxay u badan tahay in dadka Etoobiya u badan ee Ogaadeen ay ka soo jeedo. Dhibaataha isgelini. Waxaana Abukar kuu soo dirsatay gabadhaa laguma wareejin kara. Haddaad ku wareejisa adaa lagaala xisaabtamaya, adaa lagu weydiinaya, adaana lagugu ogyahay. Adaa lagugu ogyahay. Gabadhaas yar marka aad wareejinaysid waa in aad ku wareejisaa gacanta dukaankaaga masaajidada u dhow Soomaaliyeed. Inta aad keentid inaad tiraa war Soomaaliye, videogaas gabadhaas gabadhayda ka duubtay, videogaana been buu ahaa oo gabadhaan aabbaheed pilot maaha. Gabadha aad dhashayna weydii meesha cidda ku soo dhalisay gabadhan waa aabbaheed, waa pilot, New York buu joogaa. No, wax weyn ayaa khaldan. Soomaaligaas ma jiro pilotka ah. Meeshaan arrin weyn baa khaldan. Maama Caashoy, gabadhaasi caawa gacanta Soomaali oo dhan waa ogyihiin, gacantaaday ku jirta. Caawa gurigaaga haddeer hurdaa, 40 daqiiqa ka hor gurigaaga ayay hurday. Anigana saaka waxaad igu tiri waan hurdaa, mana ila joogto, waad iga diiday. Gabadhaas yar hadday farahaaga ka baxdo, Haana Abukar iyo guruubkeeda ay gashay gacantooda, adaa lagaala xisaabtamaya. Wareejinta aad wareejinaysid ha noqoto culimo Soomaaliyeed intaad u yeedhid inaad tira war gabadhan oo soo luntay ayaan hayaay hooye. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeedo, Maraykan ilmuhu markuu ku dhasho, caqligan ha shaqeeyo, caqligan ha shaqeeyo. Maraykan markuu ilmuhu ku dhasho, dhalashadiisa iyo iskuulku dhiganaya magaciisa wuu yaqaanaa. Ilmaha 7 jirka ah, caruunaha abtiga uu ahay, iyagoo 7 jir ee nambarkayga korka ka yaqaaneen. Habaryarteedii Addis Ababa ay la joogtay ee loo keenay, fiiriyayaa, waxaan rabaa inaan wax kale idiin tuso, meel kale idinka tuso. Habaryarteedii Addis Ababa joogtay ee loo keenay magaceedii ma sheegin, xaafad fog bay sheegtay. Soomaalida Addis Ababa joogaa waa isyaqaanaa, waa iswada garanaya, dad Soomaaliyeed bana waa iswada ogna. Meeshaan arrintan wax weyn baa qasan. Ilmahaas yar waxaa xaqiiqa ah markaan hadalka soo duuduubo, ilmahaas yar waa missing. Alxikma School Nairobi Islii ku yaalla war baa layga keenaya, waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadday iskuulka gabadhaas yari dhiganaysay, waxaan weydiin doonaa yaa qofkii keenay gabadhan yar iskuulka ku daray ee biilka iskuulka bixin jiray, lacagta iskuulka yuu ahaa iskuulka. Markaa xog badan baynu ka heli doonaa. Gabadha yar way diiday maamadu inay ila hadashiiso, laakiin waxaan ka codsanayaa hadday gabadhaas yare Maraykan ka timi, waxa weeyaan dhalashadeedii, gobolkay joogtay iyo iskuulka magaciisa, intaa haddii la helo, cid Ilaahay mooyaane aadmi ay u baahanaysaa ma jirto. Easy, qolada caruuraha loo tegaya, kuwaas embassiga Addis Ababa wacaya, easy, waa isku dhammaanaysaa. Marka ugu horeysa qolooyinka newskan u sheegi lahaa, waxaan oran ilmo yar baa halkaa jooga, saas iyo saas, waa isku dhammaanaysaa. Laakiin ilmahaas yar haddii laga waayo shaashadda miidiyaha ay soo gashay, marka lala kala wareegayo waa inay noqotaa qof la ogyahay. Haddii Soomaaliya ilmaha gabadha yar la waayo, waxaad ogaataan Caasho iyo gruubkeedu inay lacag ka qaateen Haana Abukar, Haana Abukar lagu wareejiyey. Wabilaahi towfiiq. Allah soo urursho. Allah soo urursho. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed, mid baan maanta idinka digaya oon idin leeyahay. Midkaan idinka digayaa waxa uu yahay in aad ka taxadartaan wax walba oo miidiyaha laydiin soo dhigo inaad la boodaan. Taas number one. Number two, arrin kaleo aad important yaan raba inaan idiin sheego. Gabadhan la yidhaahdo Haana Abukar, ummaddii Soomaaliyeed dal iyo dibadba dhibaato weyn weyn because ma shaqaysato, laakiin waxay usoo shaqo tagtay inay sii dulmido oy ka faa'iidaysato qofka miskiinka ee dhibaataysan. Ilmaha yar waxay u daba socoto dhowr arrimood bay noqonaysaa. Hal mid baan idinka taabanaya, inta kale gadaal baan u dhiganaya.
Waxay rabtaa inay ku furato program ah igu soo caawiya. Sideeda waxay eegataa qofka dhibaataysan inay sii dhibaatayso. Dadka ka faa'iidaysato waa caruuraha iyo dumarka markaa dhibaatada ku sugan. Saad ogtihiin, waxaan bayaamiyey oon yani ummadda fahansiiyey barnaamijkeedii ahaa lacagta miskiinkaas ama masaakiinta aad ku caawinaysaa aniga igu soo qora, aniga igu soo qora. Markay arrintii fashilantay, Haana kaartadii waa bedeshay. Haana Abukar kaartadii dadkii Soomaaliyeed waa u bedeshay. Waxa ay samaysay dad u jooga Nairobi iyo Addis Ababa. Waxa ay furtay taleefana halkaas. Qof baa lasoo firiya, qofkii nambarka haya laftiisa laguu soo fariisinaya, laga oohinaya lacagta qofkaas. Qofka miskiinka nambarkiisu waa kaas iyo kaas, uga shuba. Gamekii hadda waa bedelmay, gamekii haddeer waa bedelmay ee Haana Abukar. Gamekii sadaqada soo dira waa la bedelo, lambarkay kusoo qora. Hadda waxay keentay lambaro uga furan Adiis iyo Kenya. Lambarkaas ku qoro. Qofka idinla hadlaya eeleh waa dhibaataysanahay waa qofkii nambarka haystay ee iyada ay shuraakada wada galeen. Taasna inaad ogaataan ayaa loo baahanya oo aad fahantaan. Soomaaliya, inaad ogaataan oo fahantaan baa loo baahanya. Sheekadu waa bedeshay. Lambarkaa ku qora, lambar Afrika ah, lambar Afrika ah, lambar Afrika ah iyo ku qora Kenya iyo Etoobiya. Lambaradaasay hadda soo saarta. Inaa live baan ku jira, soo wacayaa yay soo saartay. Markaa sheekadii igu soo qora way bedeshay. Dadka Soomaaliyeedo, mid baan maanta idinka digaya. Soomaalidii 100 nooc oo burcad bay noqdeen. Marka xaqiiqada laga hadlo, 100 nooc oo burcad ah ayay noqdeen. Saan idiin soo bandhigay oo yani ummad Soomaaliyeed aan u soo bandhigay, gabadhii yaray ee Ingiriiska laga soo celiyey ee Safiya lalahaa, Ingiriiska laga soo celiyey ee la keenay Soomaaliya, ninka loo guuriyey, markii dambena Nairobi aaday, lacag 20,000 oo dollar ka badan bay idinkaga urursatay. Way soo duubtay gabadhii yareedoo dayacan. 20kii kun markay ku gurateen, teleefoonkay ka dansatay. Afkiinaad ku maqlayseen, waanaga idiin soo fariisiyey, idinkeena. Waxaa dhacday intaas wixii ka dambeysay video kale idiin soo duubtay. Intaas keliyaad ku quus qaadan kari weydeen. Waxaa idin tiri gabadha Ingiriiskan ku celiyey. Videogii waa idiin soo dhigay. Waxaan idiin keenay gabadhii oo caana ku iibinaysay Addis Ababa, baakii Nairobi ku iibinaysa oo dayacan ayaan idiin soo fadhiisiiyo, idiin keena, dhegihiinana aad ku maqlaseen. Dadkii wax bixiyeyo, xaggee lacagtiina ku baxda aad gabadhaa siisaan? Ilaan gabadhii waxaa laydinku yidhi London baa lagu celiyey. Markaa waa ujeedaan xaaladan meeshay marayso. Ummadda Soomaaliyeed, qofkii sadaqa la baxayo, weliba bishii Ramadaan baa soo socoto, qofoona qof wax ugu qori. Qofkii wax la baxayo, Ilaahay dartiis ula baxayo, lacagtaada yaan lagu dhibaateyn qof kale, lacagtaada yaan fusq iyo fasahaad lagu aadin. Qof aad og tahay odugu hubtid u dir. U dir. Gabadhaan yar arrinteeda haddaan hadda dib ugu soo noqdo, arrintaas kale aan ka baxo. Maamadaas gabadha yar haysa, gacanta ku haysa, ehelkeeda Maraykanka jooga iyo ehelkeeda jooga Afrika, ogaada, maamadaa dukaanka leh dhibaato yaan isku geysanin. Hala waco aroorta. Gabadhaas yar Haana Abukarta la soo xidhiidhay uma gacan gelin karto. Ninka Haana Abukar soo diraso, haddaad lacag qaadatid, maama Canab, haddaad lacag qaadatid oo lacag intay Haana kuu soo dirto aad u gacan gelisid, nin Haana kuu soo dirtay gabadhaas adaa lagaala xisaabtamaya, reerkay ka dhalataana ku imaanaya, dukaankaagana lagugu imaanaya. Please, gabadha yaraad dhashay weydii markay videoga ka duubaysay yaa ku dhaliyey dukaankaagay kaga dhex duubto, yaa ku dhaliyey in ay tiraahdo aabbahay wuxuu joogaa pilot weeyaan, New York buu joogaa. Dadkeena Soomaaliyeed oo iswada ognahay, waxaynu isku wada ognahay in qofka Soomaaliyeed ee wax noqda aynu ku faanno. Hebel baa pilot, hebel baa Congress, hebel baa senator, hebel baa kane, hebel baa safiir, waynu ku faannaa. Ma jiro. Marka intaasoo wax ayaa khaldan, laakiin waxaan idin isku wada raacsannahay in ilmahan yar uu yahay ilmo dayacan oo missing ah, ilmo dayacan oo missing ah, ama lasoo xaday ama soo lumay, maantana la raba in gacan dadka la geliya. Maamada gacanta ku haysa ilmahaas, Ehelkiisii, qaraabo iyo ehel, qabiil buu leeyahay, darbi kamuu dhalan. Habaryarteedii habar eeg. Okay, simba Caasho ha raadiso habaryarteeda ay tiri way idulmisa. Gurigii habaryarteed ha la tago, way isoo erida, guriga joogta ha la tago, ha la soo hubiyo Addis Ababa. Ugu dambayn barnaamijku waa ka baxayaa. Aroorta waxaa la aadayaa Alxikma School oo Islii ahaa. Soomaalida Addis Ababa joogta na way la socdaan, kor bay kala socdaan maamada dukaankeeda iyo gurigeeda ay joogtaba. Caawa xitaa dariska ay soo warramay. Run hadday sheegayaan, habaryarteedii Etoobiya joogtay ee dayacday tiri gabadheeda isa soo dille, hala raadiyo. Maxaa habaryarteed loo raadin waay? Laakiin maama Caashoy, haddaa isku daydid in ninka Hana Abukar kuu soo dira ay ku tiri lacag baan kugu soo dhiibaya, aad ku wareejisid gabadhaas, ogow dembigaas aduu kugu soo noqonaya, adaa lagaala xisaabtamaya. Adoo dukaankaaga dhex fadhiya, sawiradiinni baan hayaa, sawirada gabdhaha gabadhaada duubaysa baan hayaa. Ummadda Soomaaliyeed weli ma soo bandhigin, laakiin waan soo bandhigayaa. Video xitaa dukaankaaga lagaaga soo duubay baan hayaa oo lagugu xaday. Arrintan ha laga fiirsado. Maamadaas ehelkeedayna aroorta waca, qof kasta ha waco, ina Maxamed Diiriye Jawaafe ha wacaan dadku. Maamada reer Mahad, gabadhaas yar markay wareejinayso public, si public oo la duubay, dad ehludiina ama dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya ku wareejiso. Laakiin hadday ku wareejiso koox magafayaala oo ay Hana Abukar dirato, mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.